Kuuriyada Waqooyi ayaa warkii ugu horreysay ee soo saartay kadib tijaabada gantaalka ku sheegtay in gantaaladii ay tijaabisay shalay yihiin nooc cusub. Waa tijaabadii ugu horreysay ee dalkaasi uu sameeyey ku dhowaad sannad kadib iyo markii ugu horreysay tan iyo intii uu Joe Biden noqday madaxweynaha Maraykanka. Mr Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu jawaab ku habboon ka bixin doono. Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyey tijaabadaasi, sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Pyongyang waa ka mamnuuc inay tijaabisa gantaaladan oo kale. Warka ay maanta soo saartay Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu sheegay in labada gantaal ay jareen masaafo dhan 600 oo kilomitir oo u dhiganta 373 mayl, kaasi oo loo ganay dhanka xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi. Tani oo beenisay warkii Jabaan ka soo baxay ee ahaa in gantaalada ay keliya jareen 400 oo kilomitir. Horumarinta hubkan wuxuu muhiim u yahay xoojinta quwadda militariga dalka iyo iska caabinta dhammaan khataraha militariga, ayuu yidhi Ri Pyong Chol oo ah hogaamiyihii sare ee goobjoogga ka ahaa tijaabada. Sida ay sheegtay Pyongyang, gantaalka cusub wuxuu awoodaa inuu qaado ilaa 2.5 tan oo huba, taas oo suurtagal ka dhigaysa inuu qaado madaxda nukliyeerka.